Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay raaligelin ka bixiyeen arrinkaas. Sida oo kale waxa ay meesha ka saareen oo baabi'iyeen qaraarkii horay golaha wasiiradu uu ugu sheegay ururka ONLF inuu yahay urur argagixisa.
Habeen wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka iyo Calanka News ayaad naga daawanaysaan. Waa habeennimo Axada, taariikhdu waxay ku beegantahay 23-ka Janaayo sanadkan 2022. Qodobada ugu waaweyn ee idaacadeena caawa waxaa qeybka golaha wasiirada Soomaaliya oo ka laabtay go-aankii dowladda ee jabhadda ONLF iyo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagaxba loogu diray liiska Madoobe argagixisada, iyo xukuumadda raaligelin buuxda siisay Qalbi Dhagax oo ah muwaadinkii loo gacangeliyay Itoobiya. Haddaba go-aanadii ugu waaweynaa golaha wasiirada iyo sida loo raaligeliyey jabhadda iyo go-aanka noqoshada jabhaddaas in lagala noqdo liiska Madoobe argagixisada, go-aankii shirkii golaha wasiirada, iyo waxaan idiin soo gudbin doonaa wasiiro ka aamusay in ay go-aanka laga noqdo iyo wasiiro taageere. Dhammaanba wixii ka dhacay fadhiga golaha wasiirada ee maanta ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kadib go-aankii golaha wasiirada, falcelin weyn ayaa ka dhalatay, madax kala duwan ayaa ka falcelisay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si weyn u ammaanay ra-iisul wasaare Rooble iyo doorkiisa u qaatay, wuxuuse ugu baaqay Xasan Cali Kheyre ee Farmaajo inay fursad haystaan oo ay dadka hor yimaadaan oo ay cafis weydiistaan, maadaama muwaadiniin Soomaaliyeed Itoobiya loo gacangeliyey jabhadda la dagaalanka Ogaadeenya Itoobiyana loogu magacdaray ama la siiyeyba ama lagu shabaday liiska Madoobe argagixisada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo shirkiisa jaraa'id waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale dadka ka falceliyey waxaa qeybka Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhammaanba ku taageeray go-aanka xukuumadda ay qaadatay. Waxaa kaloo qeybka saaxiib yaal ee madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Mustaf Cagjar ayaa isna ka hadlay go-aanka ONLF ee maanta looga saaray liiska Madoobe argagixisada iyo go-aankii golaha wasiirada. Mustaf Cagjar wuxuu ka yiri qeyb ayay ka tahay. Marka laga soo tago go-aankii golaha wasiirada jabhadda laga saaray liiska Madoobe argagixisada, warbixinadeena kale ee warkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa qeybka qaraxyo waaweyn ayaa mar kale ka dhacay Muqdisho. Mas-uuliyiin caan ayaa ku dhintay qaraxyadaasi, khasaaraha ka dhasho sii kordhaya. Xaalada Muqdisho ayaa idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynihii hore ee Galmudug ayaa caawa ku hoyanaya xabsi ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimada maamulkaasi Somaliland. Waa kii madaxweynaha lagu xiray maanta magaalada Hargeysa ee caawana ku hoyanaya xabsiga garoonka diyaaradaha Hargeysa. Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Ciidamadii Eritrea loo qaaday tababar ahaan oo maanta kusoo wajahan, waa maalmaha soo socda kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Haddaba shaqaday qabaneen ciidankaas, halka la geyn doono iyo macluumaadyo ka qarsanayaan kula wadaagi doona. ONLF jabhadii maanta laga saaray liiska Madoobe argagixisada qudhoodu ay ka hadleen go-aanka golaha wasiirada. Qodobadani kuwa kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa idaacadeena caawa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janaalkeena oo subscribe noo dheg, gambaleelkana taabo say kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena habeennimo. Soo dhawaada saaxiib yaal. Aan ku bilaabay marka hore, intiinii galabta daabatay warkeena galabnimo waxaan sii daynay in shirka degdega golaha wasiiradu yahay mid socda oo jabhadda ONLF iyo kiiskeeda looga doodayo. Ugu dambeyna go-aan ayay soo saareen golaha wasiirada. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya maanta kulan aan caadi ahayn ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa go-aankii xukuumadda iyaga ka horeysay Xasan Cali Kheyre ee gaartay dhibisii Qalbi Dhagax iyo jabhadda ONLF ee Soomaali Galbeedba loogu diray liiska madow argagixisada dhammaanba laga noqday. Xukuumadda Soomaaliya oo hogaaminaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ansixisay in laga laabtay go-aankii ay gaartay xukuumaddii Kheyre sanadkii 2017, kaas oo ay Soomaalida ururka ONLF ugu aqoonsaday urur argagixiso, kaasoo xilligaas xukuumaddii Xasan Cali Kheyre ee ONLF ay ku dartay liiska Madoobe argagixisada. Sidoo kale waxa uu goluhu sheegay in qalad ay ahayd dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo waqtigaasi loo gacan geliyay dowladda Itoobiya. Xukuumadda ayaana raaligelin buuxda arrintaasi ka bixisay. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ayaa sidoo kale ansixiyey qodobo kale oo la horgeeyay. Haddaba Yaan idinku dheereen markaa noo sheekadan ayaan si guud u dul istaagi doonaa, laakiin marka hore aan idiin soo gudbiyo wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdixakiin Ashkir ayaa akrinaya go-aanka golaha wasiirada ee ka noqoshada jabhadda waa jabhadda Ogaadenian ee ka dagaalanta dhulka Soomaali Galbeed oo laga saaray liiska Madoobe argagixisada iyo raaligelinta Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax.
Maanta oo taariikhdu tahay 23-ka bisha Janaayo 2022, waxaa inoo qabsoomay shir aan caadi ahayn oo ay iskugu yimaadeen golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Shirka waxaa lagu bilaabay qodobadii caadiga ahaa ee inta badan shirka hortabinta u leh, sida amniga, arrimaha amniga, doorashooyinka, abaaraha iyo caabuqa COVID-19. Shirka waxaa xigay in lagu ansixiyey xubin ka mida guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, xubintaas oo la ansixiyey Xaliimo Jaamac Afrax. Wuxuu uga gudbay shirku inuu si xoog aada uga doodo qaraar horey ay golaha wasiiradu u gaareen oo ku saabsanaa Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax iyo in lagu sheegay ururka ONLF inuu yahay urur argagixiso ah. Golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoo oo tixgeliyey dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya qodobkiisa 36aad iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, isla markaana xusay inuusan jirin heshiis u dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya oo ku saabsanaa isku celin ama isu dhiibis shakhsiyaad. Kadib markii ay u caddaatay in uu ka soo horjeeday xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee dhiibista Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax, ayaa goluhu wuxuu sidoo kale cuskaday go-aankii golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ay si buuxda ugu diideen dhiibista Cabdikariin iyo go-aankii golaha wasiirada ee tibaaxayay in ururka ONLF uu yahay urur argagixiso ah. Haddaba golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay raaligelin ka bixiyeen arrinkaas. Sida oo kale waxa ay meesha ka saareen oo baabi'iyeen qaraarkii horey golaha wasiiradu uu ugu sheegay ururka ONLF inuu yahay urur argagixiso ah.
Haddaba dhiibistii Qalbi Dhagax oo dood culus xilligaasi ka dhalatay kadib, hadda waxaa muuqata in ra-iisul wasaaruhu uu qaaday go-aano badan oo dib loogu saxayo dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Ayaa la dhiibay 28-kii Agosto 2017. Go-aankii golaha wasiirada ee 6dii Sebtembar ayna xilligaas uu ururka ONLF u aqoonsaday urur argagixiso oo caalami ah kadib golaha wasiirada, laakiin baarlamaankii xilligaas ayaa diiday. Laakiin ugu dambeyn hadda dowladdu raaligelin ayay ka bixisay. Haddaba falcelin weyn ayaa ka dhalatay go-aanka dowladdu. Falcelinta ayaan markan ka hormari doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku ammaanay ra-iisul wasaare Roble go-aankii geesinimada leh ee uu qaatay ee jabhadan ONLF iyo weliba Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax lagu raaligeliyey lagana saaray liiskii madoobe argagixisada. Wuxuuse Cabdiraxmaan ugu baaqay in ay weli fursada haystaan Xasan Cali Kheyre iyo weliba Farmaajo oo loo haysto eedda kiiskan in dadka ay hor yimaadaan ayna cafis weydiistaan. Waa kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur arrintani ka hadlaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed salaamayaa meel kasta ay joogaan. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo kaalintiisa hogaamineed uu maanta runtii go-aan taariikhi ah ku qaatay asaga iyo golihiisa wasiirada, oo ay daqar ceebeed oo muddo ku yaalay dadka Soomaaliyeed ka daaweeyeen, kaasoo ah go-aankii golihii wasiirada asaga ka horreeyey 25-kii Agost 2017-kii ay qaateen ee ahaa in la dhiibay muwaadin halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, laguna tilmaamay jabhaddii wadaniga ahayd ee xoreynta Ogaadenya oona laf argagixiso lagu tilmaamay. Go-aankaas runtii wuxuu ahaa daqar ceebeed oo muddo ku yaalay dadka Soomaaliyeed oo sharaftooda iyo karaamadooda iyo gobonimadooda lagu dhaawacay. Dadka Soomaaliyeed markii go-aankaas la gaaray waxay sameeyeen cadaadis noocyo kala duwan oo dibadbax ka mid yahay, oo qeeladhaan ku jirto, oo qoraalle ay ka mid yihiin, oo ay dacwo ka mid tahay. Meel kasta ayay u istaageen in go-aankaas sharaftooda iyo karaamadooda meel looga dhacay laga laabto, Laakiin xukuumaddii iyo hoggaankii markaas jiray way ka dheda adeegeen arrintaas iyada ah. In maanta iyadoon cidna cadaadin, ku dhibin, daba taagnayn, ee ayaga rabitaankooda uga noqdaan golaha wasiirada iyo hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xuseen Rooble, waxaan uga mahad celinaynaa runtii arrintaas iyada ah. Waxaan leenahay aada iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso in xaqa muwaadinka Soomaaliyeed ee lagu tuntaa inay tahay arrin dastuurka ka soo horjeeda, macnihii dadnimada ka soo horjeeda, diinta Islaamka iyo karaamada ummadnimada ka soo horjeeda. Si kastay usoo dib dhacdo, si kastay u daahdo, haddii loo halgamo xaqa muwaadinka waa la helayaa. Dhammaanteen shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta qeybaheeda kala duwan ayaa arrintaas ka dhiidhiyey, ka halgamay. Way soo daahday, laakiin maanta ayay timid. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, xaqiina u halgama. Xaqa muwaadinka walaalka ah ee lagu xadgudbay haddaad fiirsato oo indhaha ka laabato, maalin bay adiga taada ay kugu imaanaysaa, mana helaysid maalintaas cid kuu gargaarta. Saas daraaddeed xuquuqda waxaa lagu ilaashadaa si wadar aha lagu ilaashadaa, si wada jir aha lagu dhowrtaa, maaha in laysku fiirsado. Waxaan bogaadinayaa in allaale intii ka qayb qaadatay arrintaas ayada ah, difaacday dulmigii loo geystay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, ka dhiidhisay go-aankii ONLF lagula tilmaamay in ay yihiin argagixiso. Waxaan kaloo rabaa halka inaan kala hadlo madaxdii Soomaaliyeed ee go-aankaas gaboodfalka ah, sumcadilka ah qaadatay. Fursad ayay haystaan ay shacabka Soomaaliyeed ku hor yimaadaan oo ay ka cudur daartaan oo ay ka raaligeliyaan shacabka Soomaaliyeed Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax iyo ururkii uu ka tirsan yahay ee Jabhadda Wadaniga Dib u Xoreynta Ogaadeenya ee ONLFba inay ka raaligeliyaan fursad bay u haystaan. Abwaangaariya wuxuu yidhi: "Gafka bashar baa u tahay, gob baa ka garaabta khalad." Go-aankaas asaga ah iyo taladaas ayada ahna waxaan u jeedinayaa dadkii go-aankaas mugdiga ah ee foosha xun qaatay. Haddii ay dhici weyso, waxaan ka codsanayaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa inay si rasmi ah cudurdaar u siiyaan Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo ururka ONLF, cudurdaar rasmiyana uu ka soo baxo xukuumadda, si aan u raaligelino walaalaheen, aan u raaligelino shacabka Soomaaliyeed, aan uga dhaqno ceebtii iyo wixii magacooda lagu sameeyey intaba. Aada iyo aad ayaan inkugu mahad celinaya shacabka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waagaag Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu ahaa. Dhinaca kale, falcelinta ayaan weli ku guda jirnaa. Mustafa Cagjar, madaxweynaha ismaamulka Soomaalida, ayaa qudhiisa ka hadlay go-aankii dowladda kasoo baxay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar ayaa si weyn usoo dhaweeyey go-aanka ay maanta xukuumadda Soomaaliya ay kaga laabatay qaraarkii hore ugu saartay ee xukuumaddii Xasan Cali Kheyre sanadkii 2017 jabhadda ONLF ama ururka ONLF. Waxa uu sheegay in go-aankii hore ee ururka ONLF ee lagu daray liiska madow argagixisada oo ah fil argagixiso, waa fil aan fiicneyn oo shacabka dulminaya iyo deegaankaba xadgudubna ay ku eeday nidaamka dowladnimada ee Soomaaliya wakhtigaasi jiray. Waxaan si weyn usoo dhaweynaynaa go-aanka golaha fulinta ee Jamhuuriyadda Federaalka ee abuuraya go-aan hor leh oo ONLF loo aqoonsaday inuu yahay urur caalami ah, laakiin laga saaray liiska madow argagixisada. Waxayna tani keeni kartaa isdhexgalka dadkeena, ayuu yidhi. Iyo sidoo kale halgamaa Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo liiskaasi laga saaray. Sidoo kale waxa uu dhaleeceeyay ficiladii la midka ahaa ee deegaanada Soomaalida ah ka dhacay, kuwaasoo lagu beegsan jiray hogaamiyaasha jabhadan ku jira. Waan rajaynayaa in taariikhda madoob markan uur ku taalo ku eeday Soomaalida hadda ay dib u saxeen oo cashir badan laga bartay wixii ka dhashay falkii xadgudubka ay Soomaalidu sameeyeen, ayuu yidhi. Waxaan ugu baaqaynaa dhinacyada kale in raaligelinta buuxa la siiyey ay qaataan. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta ka laabtay go-aankii golaha ee 17-dii 2017 ee ururka ONLF loo aqoonsaday urur argagixiso, wuxuuna sidoo kale ay qalad ahayd Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax in Itoobiya loo gacan geliyey. Goluhu kulankii maanta ay yeesheen ayaa laysku raacay dhammaanba in arrintaas xadgudub ahayd, raaligelin buuxdana laga siiyey. Dhinaca kale, wasiiro kamid a xukuumadda federaalk ayaa qaarkood ku kala aragti duwnaaday. Wasiirada ayaa la sheegay in qaarkood ay ka gaabsadeen. Wasiirka maaliyadda ayaa la sheegay in si weyn kaga aamusay ka hadlida kiiskan. Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Axmed Madoobe ayaa qayb ka ahaa madaxda sidoo kale ka falcelisay arrintan. Waagaaga halkaas ayaan kaga gudbinaa, saaxiib yaal, kiiskii jabhadda ONLF qudhida ayaa ayna ka hadashay Intaanan ka bixin arrinta golaha wasiirada iyo kiiskan, aan soo koobo. ONLF qudheeda waxay ka tiri: Jabhadda Xoreynta Ogaadiyan ee ONLF loo soo gaabiyo qoraal ay soo saartay iyo ku bogaadisay go-aanka golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta ay ku gaareen ee ururkaas looga saaray liiska madooba argagixisada. ONLF qoraal kooban ay ku daawacday ciwaanada ay ku leedahay Twitterka ayay ku tilmaamtay tallaabadan xukuumadda Roble tahay mid taariikhda u qurmaysa, ayna tahay mid soo celisay saaxiibtinimada labada dhinac. Sida laga soo xigtay bayaanka ONLF, waxaa si gaara loogu mahad celiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo wasiiradiisa oo gartay go-aankan inay tahay mid lagu qaldanaa waqtigaasi, taas oo daciifinaysa walaaltinimada Soomaalida. Go-aanka wuxuu cashir u yahay kuwii tala xumeeyey ee ku xadgudbay xaquuqdeena, ayay yidhaahdeen ONLF. ONLF waxa ay sidoo kale sheegtay inay aqbashay raaligelinta hadda xukuumadda ra-iisul wasaare Roble kasoo yeertay. Waagaag warbixinadana kale ayaan u gudbinaa. Caawa magaalada Hargeysa waxaa ku xiran oo xabsiga liinta ku cabaya madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Gelle Xaaf. Aan soo kooba wararkii ugu dambeeyey xogtan waxaan ka ognahay. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Gelle Xaaf ayaa hay-adaha ammaanka ee Somaliland ka hor istaageen in gudaha u galo magaalada Hargeysa, ayagoo ku xiray gudaha garoonka qeybta VIP da. Warar soo baxa ayaa sheegay in Xaaf lagu xiray qeybta VIP da garoonka, isaga oo halkaasi xabsi guri ku ah, lana filaya in diyaarad gaar ah lasoo saaro Muqdisho dib loogu soo celiyo. Xaaf ayaa la sheegay in markii hore uu ku wajahnaa dalka Jabuuti, laakiin diyaaradda qaabta rasinta ah qaabta rasi ahaan ay ku hakatay gudaha garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa, wuxuuna isku dayay in garoonku ka baxo oo gudaha magaalada uu galo, halkaasoo la sheegay in uu ku leeyahay hotel weyn oo ganacsi oo Axmed Ducaale uu leeyahay. Laakiin booliiska Somaliland ayaa qabtay, kadibna qeybta VIP da garoonka ayay ku xireen oo caawa uu ku hoyeynaya. Wararku waxay inta ay ku dareen Axmed Ducaale Gele Xaaf magaalada Hargeysa qeybtaas usii socday arrimo asiga u gaara, maadaama ganacsi uu ku leeyahay. Dhowr jeer oo hore ayuu tegay magaalada Hargeysa isagoo aan wax xila ka hayn dowladda federaalka kan Galmudug. Ma cadda sababta loogu diiday in gudaha u galo Hargeysa, mana jirto wax hadal oo kasoo baxay xukuumadda Somaliland. Hase yeeshee ilo wareedyo qaarkood oo helay janalkiina Sirta Wararka ayaa sheegaya oo aan kasoo xiginay booliiska sababaha loo xiray ay qayb ka tahay inuu isku soo sharaxay kursiga xildhibaannimo, sidaas darteedna ay xabsigu caawa uu liinta uu ku cabayo Axmed Ducaale Geelle Xaaf, hogaamiyihii hore ee Galmudug. Wixii soo kordha waa idiin soo gudbin doona. Qeybaha dambe aan soo garna wararkeena. Qaraxyada caasimada ka dhacay aan soo koobo. Qaraxyii lagu dilay mas-uuliyiin ayaa ka dhacay maanta magaalada caasimada ee Muqdisho. Axmed Xasan Geney oo kamid ah oo ahaa gudoomiyihii waaxda shanaad ee maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa lagu qaariijiyey qarax lagu dilay, kaasoo ka dhacay xaafada Xoosh ee degmada Dharkeley. Dilka gudoomiyaha ayaa loo adeegsaday qarax miino oo lagu diyaariyey wadada, wuxuuna qaraxaasi gaarigiisa ku haleelay salaadii maqrib kadib. Xubno ka tirsan maamulka degmada Kaxda ayaa janalka Sirta Wararka u xaqiijiyeen gudoomiye waaxeedka lagu magacaabo Axmed Xasan oo goobta qaraxa ku geeriyooday, sidoo kalena dhaawacyo ay kasoo gaareen inta dad badan asaga la socday. Inta la xaqiijiyay laba askari oo ilaalo waheday iyo mas-uulka iyo halkaasi ku dhintay iyo qof shacaba, taasoo ka dhigaysa dhimashada saddex qof, dhaawacse waa sideed qof. Hay-adaha ammaanka ayaana sidaas aan kasoo xiganay. Xaaladda ammaanka ee Muqdisho ayaa aada u liidata muddooyinka ugu dambeeyey. Muqdisho ayaa martigelinaysa qaraxyo kusoo aaday iyadoo oo qaraxyo iyo dilalba ay ka dhaceen degmada Wadajir. Waxaa xalay lagu dilay gudoomiyihii hore gobolka Banaa, waa gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cabdiraxmaan Macow, isagoo masjid kusii jeeda salaada cishaha kadib. Dilaalka iyo qaraxyada caasimada waa kuwo sii kordhaya marka loo eego xaaladda caasimada ka jirta. Ugu dambeyna, saaxiib yala janaalkeena YouTube-ka Sirta Wararka ayaa helay macluumaadyo sira oo xaqiijinaya in ciidanka Eritrea loo qaaday ay kusoo wajaheen magaalada Muqdisho. Xog hoose oo helay janaalkeena Sirta Wararka ayaa tilmaamaya in ciidanka Eritrea waa ciidankii Soomaalida lagu soo tababaro dalka Eritrea maalmaha soo socday kusoo wajaheen magaalada Muqdisho. Bilo ka hor ayaa wararka suuqa lasoo geliyay sheegaya in ciidankaasi qeybtooda la keenaya Xamar, balse baaritaan aan sameynay ayaan ogaanay in been abuur ay helay oo hadda dowladda rabtay in la keeno. Saraakiil ciidan oo lagu kalsoon yahay ayaa janaalkeena Sirta Wararka u xaqiijiyay in ciidankan tiradooda lagu qiyaasay ku dhawaad 7000 oo askar ah ay kasoo degi doonaan magaalada Muqdisho, waxaana la dejin doonaa xerada militariga Jenaraal Gordon ee Muqdisho ku taala. Ciidanka Eritrea lagu soo tababaray ayaa siduu qorshuu yahay imaashahooda waxa uu bilaabanaya bilowga bisha soo soctay November, Febraayan dhehe, waxaana isugu jiraan booliis, military, nabad sugid oo ciidamada lagu soo tababaray dalka Eritrea. Taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Taaliil Biixi waa taliyaha Ciidanka lugta iyo saraakiil kale oo kooban ayaa loo ogolaaday lala xilsaaray in xerada General Gordon ay ka shaqeyn sidii ciidamadaasi loo dejin lahaa. Wararka ayaa sheegay in guuto kamid a ciidanka lagu tababaray dalka Eritrea la sheegay inin kuwo booliisa oo la rabo in howsha doorasho lagu boobo. Afarta askarta ka imaaneysa Eritrea Muqdisho la keenayaa la sheegay in mushaarkooda ay bixinayso dowladda Qatar, iyadoo askari walba oo waqtigaasi diiwaan gashan la siin doono bishiiba lacag gaaraysa $300, si lamid a askarta Turkida ay tababarto ee Gorgor oo ina lacagahaasi qaata. Ilo muhiim ayaa inoo sheegay Madaxweyne Farmaajo iyo la taliyihiisa amniga Fahad Yaasiin ee ciidanka Eritrea ka imaanaya loogu talagalay in lagu xoreeyo Jubbaland oo meelaha Al-Shabaabka ay joogaan sida Bu'aale iyo Jilib oo sanado badan ay ka talinayeen kooxdaas oo la rabo maamulka Axmed Madoobe la afgembiyo. Dadka siyaasadda ka faallaqooda ayaa sheegaya in ciidanka Farmaajo uu ku doonaya awood militari ku qabsado ayaa hadda suurtagal ahayn, balse waxaa hadda howshaasi u muuqata mid dhicisooday oo ciidankan ay la keeni doono magaalada Muqdisho. Habeen wanaagsan. Warbixinadan ayaan kusoo koobi doonaa idaacadeena caawa. Qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadani wixii soo kordha, saaxiib yaal, waxaa naga xasuusinah idaacadeena subaxnimo berito. Nabadgelyo berito, nabadgelyo berito.